Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Togdheer, oo lagaga hadlayay laguna lafagurayay daryeelka bulshada nugul, ayaa habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay kulankan agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, isduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Ciise, agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaraddaasi, hay-adaha iyo ururada la shaqeeya Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Burco. Waxaana kulankan faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, isduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Ciise.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wafdidan uu hogaaminayo ee gobolka inoogu timi ee heer qaran, waynu soo dhoweynaynaa insha Allah. Sidoo kale mowduuca ay nagala hadli doonaan ee ku saabsan siyaasadda arrimaha bulshada daadejinteedii iyo sidii dadka wacyigelin lagu samayn lahaa ay isu abaabuli lahaayeen dadkaa nuguli, insha Allah way soo dhoweynaynaa. Waxaana rajaynayaa ka bulsho ahaan inaad discussionkaa qaybtiina ka qaadataan oo participationkiinu fiicnaado. Aad iyo aad baynu mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka ugu soo dhoweynaynaa aqoonsi wadaarsiga. Waxaan aad iyo aad idinku boorinaynaa doorkiina qaadataan, aynu halkan isku weydaarsanno waxay qolada inoo sido iyo wixii idinkuna aad ka soo falcelisaan insha Allah.
Burco waxaynu ku qabanaynaa session yar amba dood yar oo kooban iyo isxog weydaarsi labada dhinacba ka socon doona. Wiiggii lasoo dhaafay amba wiigan gudihiisa waxaynu ku guda jirnay waxaa loo yaqaano wiigga wacyigelinta bulshada ee la xidhiidha arrimaha daryeelka bulshada.
Farxad weyn bay ahayd caawa inaan dee halkan idinkala soo qayb galo, aynu iswadaarsano fikradaha ku saabsan daryeelka bulshada nugul, oo runtii ah mas-uuliyad ina wada saaran oo damiirkeenna bini aadannimo iyo ka muwaadinnimo iyo ka islaamnimo ina faraya inaynu wax ka qabano. Kolley halkan kelmado badan baa laga yidhi. Midun baan idiin sheegayaa. Number one, horta iskuulka Tabantaabo saaka waan joogay. Waxaanu model u noqon karaa gobolladoo kale in fikradda noocaas oo kale lagu faafiyo. Wuxuu ka mid yahay ururada ama organisationada ka hela kabka miisaaniyadda qaranka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska uu soo maro. Dee inkastoo aanay ku filayn waxa ay wasaaraddu ay u soo mariso ay ku caawisaa, haddana waxay muujinaysaa ka go-naanta ay wasaaradda iyo hay iyo dowladdaba ka go-an tahay in ciddii wax fiican la timaada in wax loogu kabayo haba yaraatee. Kolley maamul daadejintu iyo in awoodda la daadejiyo waa waxyaalaha ugu muhiimsan imika wasaaraddu ka shaqaynayso. Waxaanan isleeyahay social protectionku ama daryeelka bulshada nuguli waxa ugu badan ee decentralizationka ku samayn doona ee daadejin doona heer degmo inuu noqon doono USR-ka marka la sameeyo, Unified Social Registryga. Marka dadka la diiwaan geliyo, dadku markaa they will become abstract list bay noqon doonaan. Liiskaa markaa ka jooga gobolka Sool halka ugu dambaysiya ka Saylac jooga si isku midahunbay ayuunbay ugu jiri doonaa. Halka midaan idin xaqiijinaya waxa weeye, today halkan uma joogno caawa iyo bilaha soo socdaba inaanu hadallo. Aniga iyo tiimka ila socda iyo tiimkan wasaaraddii kaga nimi waxaa naga go-an in muddada aynu haysanno qof waliba meesha uu imanaya uu ka tegaya, laakiinse aanu system dhisno, systemkaana hadhow toole uu dad badan hadduu anfaco aanu markaasi waxaanu lagu faani karo, oo idinka oo maanta halkan discussionkiisa ka mid ahaa iyo intayda hogaaminaysa iyo inta kaleba waxay mustaqbalka ku faanto, ay tiraahdo berigii la aas-aasayey ee social protectionka Somaliland uu bilowga ahaa, dadkii contributionskooda ugu horreeyey ku daray ee ka qayb qaatay discussionadoodii ugu horreeyey ka mid baan ahaa. Markaas inaynu historyga saas oo kale aynu samayno, aynu abuurno waxaynu mustaqbalka ku han weynahay oo dad badan caawin kara.
Gabagabadiina dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay kulankaasi ayaa mid mid uga dooday sida loo daryeeli karo bulshada nugul ee kulankani ku saabsanaa. Mahad Soomane, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.